Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillah. Maanta taariikhda waa 7da bisha 8aad 2025-ka, waana maalinimo Khamiis ah, habeen Jimco ay soo galayso. Nabigeena aan ku salino, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalahayga Soomaaliyeed, cawada waxaan idiin hayaa duco 100% mustajaabo ah, Ilaahay uu kaa aqbalayo. Ducadaasi hadda ka hor 3 sano ka hor ayaan soo geliyey, waan ilaaway oo waan ilowsanaa, oo waxaa igu dhacday kabatasho kabaheeda ma tolato, midii ayaa igu dhacday ilaa uu iga soo xasuusiyo. Waa isla hal maalin gudaheeda nin tabliiq ah iyo qof kalen, shakhsi kaleenta caadi ah oo yacni dadkan caamada ka mid ah, ilaa hal maalin waxay is ogaayeen oo kale ay wax iiga sheegaan ducadan. Hadda kor aan soo geliyey, kabacdi ma aanan soo gelinin, waan ilaaway. Hal maalin ayaa wiil tabliiq ah oo reer Muqdisho inuu ahaa iyo reer Kismaayo inuu ahaa ma sheegi kari, iyagoo markaasi ziyaaraad ku jira, laba qofood ay yihiin, ayaa horteeda meel saas u soo mareen. Wuu isalaamay. Marka aniga maadaama jamiica tabliiq aan ka mid ahaan jiray, yacni qof iska caadi ah aqoon ahaan ii salaamaya ayaan u maleeyay. Ziyaaraadkii markay kasoo laabteen ayuu soo maray. "Sheekh Riimi ma tihido?" uu dhahay. "Haa." "Wallaahi," wuxuu dhahay, "uma wallaahi, duco hadda ka hor adiga aan kaa maqlay, hortaana qof aanan ka maqlin, gadaashaana qof aanan ka maqlin ayaa ilaa iyo waaga adeegsadaa. Ma jirtuu," dhahay, "waxaan tallaabo u qaado ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ii sahlaa." Markaasa wuxuu ii sheegay arrin aan aad ula yaabay. "Tallaabo ma qaadou," dhahay, "wax tallaabo uma qaado, wax kasta oo adduunka iyo aakhira ku saabsan. Adduunka wixii aan ku dalbado Ilaahay waa u tasaahu," dhahay, "aakhirana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay saas oo kale uu iiga aqbalo." Waan la yaabay ducada. Waa xasuusa markuu ii sheegay, wuu xifdisan yahay, kal faatixati oo kale ayuu u xifdisan yahay. Markaas ayaanba aaminaybo waxa uu sheegayo oo uu leeyahay, yacni waan mar kasto ayaan adeegsadaa, wirdigayga ayaan ka dhigtay oo dhahay. Subxaan Allah, aad baan ula yaabay marka ducadaasi. Wadaadkaasi isla maanta saas uu iiga tegay, duhur camal ayay ahayd. Galbihii cabbaarihii 11 saac iyo bar, 11 saac iyo bar maray ahayd, wiil oo markaasi gobolka anaga aan joogno joogo ayaa ii soo qasdiyey, isaga oo ducadaani mucjiso iiga wado. Wuxuuna u adeegsaday isaga guur ayuu u adeegsaday, guurkaasoo markaasi gabar agoon ah, hooyadeeda yacni hantina leh, loona dhowaan karin, jeclaaday. Maalinkii uu gabadhaasi uu doonanayay oo akhyaar uu u diraayay, ducadaasi ayaan akhristay buu dhahay. La imana soo celinin, la igamana diidin, dadkii aan diray lama soo celinin, gabadhiina Ilaahay waa uu i calfay, waqti xadirkan waa qabaa. Markaasaan yaabay, waxaan isiri hal maalin isla hal duco, fiiriya, 3 sano ka hor waayo, weliba 4 sano in laga joogo waa macquul. 3 sano ka hor wax aan soo geliyey oo hal mar ayaa jirtay, hal mar ayaa jirtay gabar, haddaa xasuusataan, gabar ay u adeegsatay wiilkeeda ay u dacwoonaysay oo hadalka ka daahay.
Iskuul markaasi ayada ay rabtay in ilmahaasi la geeyo loo diidanaa, maamulihii inay la kulanto loo diiday. Markii ducadan ay akhrisatay ay baxday, maamulihiiba soo wacay, ayadiiyaab lasoo raadiyey bo. Gabarh qurbaha joogtay ahayd, waa idinla wadaagay oo ducadaas adeegsatay. Haddana hal maalin sanadkan gudihiisa waaye, waa bishan bisha sideedaad waaye, bishan hadda aan ku jirno Agosto, soo kuma jirno, Agosto 1deeda ilaa 7deeda inta u dhexaysa le waaye xilliga aan la kulmaayo labadan qofood hadalladooda. Marka waxaan isiri, dee meeshaan rabbiyaa wax ka wadee, dad badanoo kugu xiran inay anfacdo ayaa ay dhici kartaa. Sidaas daraaddeeda asxaabtaada cawada oo jimco ah ha ku duceystaano, adigana qudhaada ku duceyso, ilaahayna ha kuu aqbalo, iyagana ilaahay ha u aqbalo. U gelay ayaa i gashay. Ducadaas ayaan cawada idiin wadaa, axibatii fillaah. Intaan ducada idiin soo gudbinin, walaalayaal, masaajidkii meeshii aad ku ogeydeen ayuu joogaa. 19 qofood ayaan soo dalbanay, min $100 dar ilaahay ula baxayaan, oo shubkii saddexaadna ah. Ilaa haddeertaan 300 ayaa inoo soo xarootay markii qofba wixii tabartiisa uu soo baxsaday. Axibatii fillaah, saddex qofood waxooda ayaa inoo soo xarooday. 19kii qofood aan dalbanay haddii saddex laga gooyo meeqaa soo harayso? Waa 16. Meeshan waxaan uga wacayaa, walaalayaal, guriga ilaahay waa uu hakaday. Bishan haddeertaan oo toddobaad, bishan sideedaad bilaabatay oo maanta 7 ay marayso, iyo bishii hadda dhammaanaysay dabayaaqadeeda waxba lagama qabanin, hool lagama qabanin. Dadka inay daaleen ma sheegi kari, inay safaro ku maqan yihiin ma sheegi kari, in codkaygaba uu gaaraynin ma sheegi kari. Walaalayaal, masaajidka meel xasaasiyuu marayaa, meel aan magaranaysa looga leexan karin ayuu marayaa, meel aan looga aamusi karin ayuu marayaa. Heerkan aan soo gaarsiinay aad ujeedaan, walaalayaal, waana shubkii saddexaad. Shubkii saddexaad ayaa inoo marayaa. 16kan qofood ayaan ilaahay, 16kan qofood, 16 qofood oo ilaahay muraadka leh ayaan halkan uga wacaya, min $100 dar ilaahay ula baxaan guriga ilaahay shubkii saddexaad. Xitaa waa idin sheegay, shubka saddexaad haddii la xiro hal sano qabyo wuu ahaan karaa ilaa ilaahay addoommadiis uu uga soo adeejinayo. Dabeel kastuu u adkaysan karaa, roob kastuu u adkaysan karaa, dhaxan kasta ayuu u adkaysan karaa, biyo kasta ayuu u adkaysan karaa. Maxaa yeelay shubka saddexaad markii la xiro oo biyo meelay ka galaan oo labada dhagax laysku keenay, dhagxaanta laysku keenay meelay biyo ka galaan ay ka kala daadiyaan dhagxaantii ma laha, walaalayaal. Marka shubkii saddexaad ayuu inoogu nusan yahay guriga ilaahay. Usoo dadaala, usoo dhagtama, falyatanafas ilmutanaafisuun ayaan leeyahay. Waa 16 qofood oo min $100 dar ilaahay ula baxa. Saddex qofood ayaan helnay. Axibatii fillah, gurigii alle yaan laga aamusin. Lambarka meeshaas ayuu ku qoran yahay, masaajidka ayaa iska leh. Waxa waaye waa 25261, marka la dhaho waa 2401295. EVC dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayna waa Masjidu Nuur Bergeron ayaa kuu soo baxayo. Axibatii fillah, kusoo dadaal oo soo dhagtan. Haddaba walaalayaal, ducadii ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, laakiin sida caadadeena ahayd waxaad nageynaysaan ama aan aadaynaa YouTube-keenii labaad ee cusbaa biidni illaahi alkariim. Kaas ayaan kusoo gudbinayaa ducada, na soo raaca iyadoo maqal iyo muuqaalba ah.